Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdixakiin Saciid Bustaale, ayaa xadhigga ka jaray jaamacadda The Unity University oo si rasmiya looga hirgeliyey Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka jaamacaddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda, xisbiyada mucaaridka iyo marti sharaf kale. Jaamacadda The Unity University ayaa waxaa maalgelinaysa Lumumba Foundation oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo kor u qaadka wax soo saarka, waxaanay ka howlgashaa in ka badan 39 waddan oo Afrikaana. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha Lumumba Foundation ahna guddoomiyaha jaamacadda The Unity University, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u aasaaseen islamarkaana ay uga hirgeliyeen Somaliland.
So that if it is at Unity University or the University of Hargeisa, those of you who are in departments of education, you must give your intellectuals money so that they engage in research, so that they can produce things that ought to be produced.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, guddoomiyaha saddexaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen daafurka jaamacaddan iyo faa'iidada ay u leedahay Somaliland.
Aqoonta tayada leh baahi baynu u qabnaa. Dalkeenna waynu soo dhisnay, meel fog baynu ka soo bilownay, aqoontiisana meel fog baynu ka soo bilownay, geed hoostii baynu ka soo bilownay. Waxa la soo gaadhay wakhtigii aynu standardka adduunka waxbarasho aynu runtii yeelan lahayn.
Waxaan u ballan qaadana inaan ula shaqayn doono sida ugu wanaagsan, ugu macquulsan, annagoo ku ixtiraamayno commissionka higher educationka si ay u xulayaan dadkaa la siinayo scholarshipka. Adduunyadu waxay guuraysaa waa aqoon. Waxaan rajeynaynaa transformation education ka dhacaya ee Africa ka socda ee Pan African University ay wadaan ee Professor Lumumba halkan nagala joogo oo shalaytoole markaanu kulanay aan aad iyo aad uga wada sheekaysanay. Waxaan rajeynayaa inay dhalinyaro fara badan reer Somaliland ay furo u noqon doonto xayndaabka inoo furmayaana ee jaamacaddan ibaha u tahay. Waxa waa jaamacad ballaaran oo ku xidhan qaaradda Africa.
Markaa maanta munaasabad wanaagsan baynu helnay, aynu ka faa'iidaysanno.
Waxaa horta meesha u dhintay Professorka Patrick. I just would like to take the opportunity to thank his Mr. Patrick Lumumba. Many thanks.
Patrick Loch Otieno Lumumba aniga waxaan ka bartay mediada. I used to live in London. London baan ku noolaa. Patrick waxaan ku barannay doodiisa haladeega badan ee ku saabsan sidii Africa loo horumarin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray jaamacadda The Unity University oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.